نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: وكذلك الغلو في بعض المشايخ، بل الغلو في علي بن أبي طالب رضي الله عنه ونحوه، بل الغلو في المسيح صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحوه. Sheekhu wuxuu leeyahay: wakadalika, sidoo kale asbaabaha keenaya shirkiga iyo kufriga waxaa ka mid ah alguluwu, in lagu xadgudbo, fii bacdi almashaayikh, culamada qaarkii, fii bicdi leeyahay baad hoos dhigno kordhi kali, fii bacdi almashaayikh, culamada qaarkii lagu xadgudbo. Bal iskabadaay, waxaa ka mid ah alguluwu in lagu xadgudbo fii Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib in lagu sii xadgudbo ayaa ka mid ah, iyo wanaxwihi, ciddii asiga la midka ah. Bal iskaba daaya, alguluwu in lagu xadgudbo fi lmasiix sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Yani Masiix waxay noqon kartaa inuu la jeedo Maxamed ama inuu la jeedo Nabillaahi Ciisa. Qaala: bal iskabada alguluwu in lagu xadgudbo fi lmasiixi sala allahu calayh wacala aalihi wasalam iyo wanaxwihi, iyo lamidkiisaba. Fakullu man, cid kasto, hala, ku xadgudbay, fii xayin, mid nool, aw rajulin saalixin, ama nin wanaagsan ku xadgudbay, oo wajacala, u yeelay, fiihi, dhexdiisa, noocan, nooc oo min alilaahiya, ilaahnimada ka mid ah, mithlu an yaquula, sida waxaa kula mida inuu yidhaahdo: yaa sayidii, sayidkeygii oo fulaan hebel ahaa, ikfir lii, ii dembi dhaaf, aw irxamnii, ama ii naxariiso, aw insurnii, ama ii gargaar, aw irsuqnii, ama i arsaaq, aw aqifnii, ama i gargaar, aw ajirnii, ama i magangeli, aw tawakaltu, ama ku tala saartay, calayka, korkaada, aw ama inuu yidhahdo: anta adiga xasbii, midkaygu filan ayaa tahay, aw ana aniga fii xasbika, filnaashahada dhexdii ayaan ahaaday, wanaxwi haadihi alaqwaal, aqwaashaani wixii la mid ah, iyo walafcaal, iyo afcaashaani ficladaa la mid ah, allatii, taasoo, hiya iyada, min khasaa'is rububiya, rabbinimada khasaa'isteeda ka mid ah, bimacnaha waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala uu la gaarahay ka mid ah, allatii, taasoo, laa tasluxu, aan habboonayn, ilaa lilaahi, alla mooye, tacaala sareey. Fa kullu haadihi, tan oo dhan, shirku waa gaalnimo, wa dalaalun, waa baadi, yustataabu, waa laga toobadalbaya, saaxibuhu, saaxiibkiisa, fa in taaba, hadduu toobadkeena, wa ilaa, haddii kale, qutila, waa la dilaya. Fa ina Allaha, alla subxaanahu nasahnaaye, inamaa, in kalmahe, arsala, wuu soo diray, arusula, rususha wuu soo diray, wa anzala, wuu soo dejiyey, alkutuba, kutubtii wuu soo dejiyey, linacbud Allah, si aan u caabudno Allah, aan u caabudno, waxdahu, xaalu yahay keligii, laa shariika lah, cid la wadaagta aana jirin, walaa najcala, ma yeelino, maca Allaahi, alla macigiisa, ilaahan aakhar, ilaah kale ma yeelino. Yacni sheekhu weli wuxuu ku dhex jiraa yacni asbaabaha keenaya shirkiga. Waxaa ka mid ah buu yidhahday alguluwu fii bacdi almashaayikh, yacni in lagu xadgudbo culamada qaar ka mid ah, in lagu xadgudbo mansilada culamada ay leeyihiin, in laga qaado, laga rafciyo oo la gaarsiiyo mansilatu ilaahiya, mansiladii ilaahnimo in la gaarsiiyo. Iyo sidoo kale waxaa soo hoosgalaya culimmada mansiladooda in laga rafciyo, laga qaada oo la gaarsiiyo mansilati nubuwa, nebinimada mansiladeedii la gaarsiiyo. Labadaa masala ka hadlaya. Awalan, waa inay dadka ay fahmaan, ardaydana wad fahmaan, ninka sheekhaaga ah oo cilmiga ku baraya, diinta ku baraya, awalan ixtiraam iyo xaq buu kugu leeyahay, ixtiraam iyo xaq buu kugu leeyahay. Inaad ixtiraamto, inaad darajayso, xaq buu kugu leeyahay. Waa shay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu amray. Maadaama Ilaahay culimmada uu rafciyey, cilmigooda uu ku rafciyey, annagana waxaa laga baahan yahay culimmada dhexdeeda waa inay ku noqdaan dad sare, inay ku noqdaan. Midaas waa qodob. Wa maca dalika, mid labaad waa inaad ogaataa.
Sheekhaada mansilada Ilaahay uu dejiyey waa inaadan ka rafcinin, mansila Ilaahay uusan gaarsiinin waa inaadan gaarsiinin. Marka waxay noqon kartaa laba mansila: almansilatu alilaahiya inaad gaarsiiso, ama inaad gaarsiisid mansilatu nubuwa inaad gaarsiisid. Waa sidee mansilatu ilaahi inaad gaarsiisid? Waxa weeye, bimacnaa sheekhaada inaad u sujuudid, sheekhaada inaad ictiqaadid inuu asiga nafci iyo dar gacantiisa uu ku haayo, inaad ictiqaadid sheekhaaga koonkan inuu wax ka maamulayo. Mida maxaa gaarsiisay? Qulub baa samaysay, soo maa? Mansiladii addoonnimo ayaa ka qaaday, halkay geysay? Mansiladii ilaahnimo ayaad geysiisay. Midaas waa shirki iyo gaalnimo, kuma banaan. Qaarkii waxaa laga yaabaa markii la yidhahdo warsa haddaad samayso sheekh waxaad ugu sujuudaysaa, waa ixtiraamun buu ku leeyahay inaad ixtiraamo. Sax, sheekha iyo culimada waa la ixtiraamaa, laakiin ma in loo sujuudaa? Ma aha in loo sujuudo. Ma in la barya loo tugaa oo la tugaa? Maya. In la kaalma iyo gargaar la weydiistaa? Maya. Waxaasoo dhan yaa iska leh? Alla baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asaga ayaa la gaar ah. Marka sheekhaga maxaa loo baahan yahay? Waa addoon addoonnimadiisa ku gaariyeen. Addoon waa addoon addoonnimadiisa ku gaariyeen. Waa inaadan ictiqaadin nafciga inuu gacantii ku jiro, koonka inuu wax ka maamulayo, asiga inuu wax tarayo, dhibaato celin karo, ilaa kayri dalik. Waa inaadan ictiqaadin. Tan labaad waxa wey, sheekhaada mansiladii inaad ka qaado, mansiladii Ilaahay uu dejiyay inaad ka rafciso, aad ka qaado oo aad gaarsiiso mansiladii nebinimada inaad gaarsiisid. Taa iyadana waa bala, waa baatil. Qofkaa uu ku lumay, uu ku baadiyoobaya. Oo waa sidee? Tusaale, waa inaadan ictiqaadaba, yacni sheekhaaga hadalkiisa inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnada, sheekhaaga hadalkiisa inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnada, soo ma? Sheekha waa ixtiraamaynaa, culimmada waan ixtiraamayna, laakiin hadalkooda hadduu khilaafo ama ficilkooda hadduu khilaafo kitaabka iyo sunnada, haddii uu khilaafo, ma sheekha ficilkii miyaan qaadanaynaa, ma hadalkiisa miyaan qaadanaynaa, ama kitaabka iyo sunnada ayaa ka horay? Kitaabka iyo sunnada ayaa ka horay, soo maa? Waa midaasi wey. Yacni waa inaadan ictiqaadin sheekhaaga alitibaacu lmutlaq, waa inaadan siinin raacid oo sii daysan. Culimmada waxaa lagu raacayaa itibaac muqayad ah oo la qayiday. Bimacnaa waxaad ku raacaysaa waxay kitaabka iyo sunnada ay waafaqeen. Waxay kitaabka iyo sunnada ay ku khilaafeenna waad ku khilaafaysaa, soo maa? Ilaahay sheekhayga Allah u dambi dhaafo, mas'aladan sidaa uu ku qaldamay, wuu gafay, wuu qaldamay, waa midaas. Laakiin haddii lagu yidhaha nabiga sidaanuu yidhaah, may sheekha hebel, sheekh hebel saanuu yidhaah, midaa waa baatil. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu le ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kadib maxaa lahay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka waa midaas wey. Marka itibaaca mutlaqa Nabi Maxamed ayaa iskale, kitaabka in la raaco, sunnadaa nabi la raaco. Amaa sheekhaaga, sooma ah, hadduu ficilkiisa khilaafay kitaabka iyo sunnada, daliil iyo xujo bay ku noqonaysaa? Daliil iyo xujo ku noqon mayso. Hadduu hadalkiisa khilaafo kitaabka iyo sunnada, hadduu khilaafo, maxaana daliil iyo xujo bay ku noqonaysaa? Daliil iyo xujo ku noqon mayso. Waa inaa marka midaan iska ilaaliya alguluub fi lmashaayikh, culimmada in lagu xadgudbo mansiladooda, in laga qaado mansilka la gaadsiiyo. Iyo sidoo kale waa inaadan, maxaa la yidhahdaa, sheekhaada mansiladii Ilaahay cilmi ahaan u siiyey waa inaad ku qadrisaa. Yacni waa inaadan ka dhigin sheekhaaga inuu caalim wax walba inuu cilmi aqoon u leeyahay, waa inaadan ka dhigin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim, soo ma? Sheekhaad wax aad ka baranaysid waxaa jira culmo ka sii waaweyn. Waa inaad midaa fahantaan. Qof walba wax cilmi laga qaadanaya yaa jiro dad asiga maada ka sii cilmi badan, ka sii aqoon badan. Waa midaas. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba mansiladiisa in la dejiyo. Anzil innaasa manaasilahum, waa in dadkaa la dejiyaa, manaajis waa in la dejiyaa. Taana waxaan ku keenay tusaalo kale. Sheekhaada ayuu wuxuu khilaafay ra'yigii culimmadii asiga ka aqoon badneed ayuu khilaafay. Culimmadii waaweynaa ra'yigooda miyaan qaadanaynaa, ama sheekhada hadalka uu la gaar noqday ayaan qaadanayna? Su-aal idinka idin weydiina. Ya Culimada waaweyn baa qaadanayna, soo maa? Waan fiirinayna sheekha, maasha Allah, mas'aladani culimada waaweyn buu ku khilaafay, ku raacmayey. Wax iska sooma sheekhayna mas'aladan wuu khilaafay, culimadii ka waaweynaa ka aqoon badneed ayuu ku khilaafay, wuu ku qaldamay, raaci mayno. Waa midaas. Marka tarbiyada muhimka waa midaas wey, waa sidaasaa loo baahan yahay. Marka waa in marka la iska ilaaliyaa sida maxaa la yidhahdaa qolada ahlubidac oo kale in la iska ilaaliyo. Ahlubidac waad aragteen, yacni ina badan waad aragteen, waxa weeye culammadooda iyo mashaayiikhdooda maxay ku sameeyeen? Taqdiis bay ku sameeyeen oo way ictiqaadeen, bimacnaa in loo sujuudo, in loo soo gurguurto, waxyaala in loo sameeyo. Mafahmino? Waxaas dulliga noocaasi ah ma banaan, midaasi ma banaan, mana ka mid ah tarbiyada culimmada ma ah midaas, waa tarbiyada ahlilbidaca. Iyo sidoo kale waxay ictiqaadayaanba sheekhooda cid ka cilmi badan inaysan jirin, cid ka aqoon badanba inaysan jirin. Wal Ilaahay wuxuu le: wamaa uutiitu min alcilmi, maxaa yidhahda, ilaa qaliila. Waa in yar. Qof walba wuxuu haasta waa ka soo yar, xoogaa yar buu isku difaacaya, waa intaa un yar baa la haastaa. Laakiin xagga yaa jira wa fawqa kulli dii cilm caliim. Midaas marka midaasaa leenaha. Marka in ictiqaadaadka xadgudubka ah waa inaan middaa aan la sameyn, waa middaa maada waa in la sameyn. Sheekhaada adigoo ixtiraamayo, adigoo darajeynayo, darajadiisa ilaalinaya, meeshuu Ilaahay deji ilaalinaya, mansiladiisa ilaalinaya, wa maca dalik waa inaadan ku samaynin xadgudub, waa inaadan ku samaynin. Sidoo kale waxaa rabaa mid kale inaan ku baraarujiyo. Iyo sidoo kale maxaa lagaa baahan yahay? Arday walba waxaan leeyahay, yacni hal sheekh kaliya ha ku kaaftoomi, hal sheekh kaliya ha ku ekaani. Waa culmo badan waa inaad cilmiga aad ka qaadataa. Waa manhajka salafku, waa sidaas wey. Markaad aqrinaysid, maxaa la yidhahdaa, culimada salafka tarjumadooda markaad aqrinaysid, waxaad arkaysaa caalim walba wuxuu cilmiga ka qaatay dhowr culmo ka qaatay, sheekh hebel, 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 intaasoo culmo ayuu leeyahay. Waa muhiim wey marka ardayga, soo ma? Laakiin midda oo muhiimka maxaa waaye? Bes waxaad iska fiirinaysaa bes qofkaa cilmi aad ka qaadanaysid inuu caqiidadiisa ay fiican tahay, manhajkiisa maada inay fiican, inuu fiican manhajkiisa inuu fiican yahay, caqiidadiisuna saliim inuu yahay. Waa intaasaa ku daran bis. Amaa hadduu caqiidada eber ka yahay, manhajkiisa eber uu yahay, kaa marka cilmiga ka qaadan. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Culimmada ahlu sunnaha way fara badan yihiin. Mid walba maxaa lagaa doonaya? Haddaad fursad aad u heli karto inaad cilmiga aqoonta aad ka qaadato. Maanta waxaa laga yaabaa masaa'il sheekhaada ka maqan inaad sheekhaasi kala inaad ka barato. Waa midaasi ayaa fiican. Arday walba midaa baa ku naseexinaya. Annagana sidaa baana lagu soo tarbiyey. Had markaad tagto Yemantaad, markaad tagto ama waddamada Carabeed, gaar ahaan Yeman ama Sacuudiya markaad tagto, waxaad arkaysaa arday walba oo culimo wax ka dhegaysanaya ayuu ag fadhiisanaya. Maraakista Yeman aad marfeed waxaad arkaysaa mid waxa weeye kan wuu xaadiraya, caqiiduu ka baranaya, kaa buu xaadiraya, fiq buu ka baranaya. Dhammaan waa dad sunniyiina, ma ahay dad manhajkooda oo khuraafaadka khusacbalaad ku laxlaban ma ah. Waa dad oo waxaan ka hadlaynaa caqiidadooda, manhajkooda saliim ah. Madama dan waxaan ka baranaya caqiidu ka baranaya, kan fiqi, kan tafsiir, kan xadiid, kan mustalax. Sidaasaa loo baahan yahay ardayda, sidaa inay wada sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Sheekhan waxaa laga yaabaa mas'ale adaad u malayso inuu tusaalaada sheekhaaga inuu ku saxsan yahay, markii caalim kale aad fadhiisato ama sheekh kale aad fadhiisato, waxaa laga yaabaa inaad ogaatid sheekhaada mas'aladaasi saa u bixiyey inuu ku qaldamay, uu ku sambiriraxay. Mala fahmino? Waa midaas. Sidoo kale waxaan leenahay cid, maxaa la yidhahda, oo ardayda ka mid ah in loogu yeero tacasub, in tusaale sheekha madhabkiisa loo tacasubo, midda iyadana waa baatil, waana bidcaw. Midaasi waa bidcaw. Culimada salafkana markaad wada fiiriso xagga iyo mashaayikhda culimmadu raalli maynan ka ahayn madhabkiisa iyo manhajkiisa in la qalido, raalli maysan ka ahayn, cid raalli ka ah ma aha. Ma fahmino? Marka maxaa lagaa doonaya? Malahaasuna maxay rabaan? Inaan ayaga la ictiqaadin, itibaacu lmutlaq waa inaan la siin. Waa in la ictiqaadaa waa bashar, way qaldami karaan, wayna maada ay asiibi karaan. Marka inaad sheekhaada u tacasubto iyadana iska ilaali. Tusaale, maanta waxaa lagu yidhahday: war sheekha hadalkiisa aayaddan uu khilaafay, ee sunnada nebisaa u khilaafay, cilmadii waaweynaa saabay ku basra uu khilaafay, soo ma ah? Maxaa lagaa doonayaa? Inaad qaadato hadalka saxa sawaabka ah inaad qaadato ayaa lagaa doonaya. Middaas ayaana fiican in ardayda lagu tarbiyayo. Laakiin haddii waxaa jira mashaayikh waxaad arkaysaa asiga keligiis in cilmiga laga qaato ayuu doonaya. Hadduu ardayga uu ku arko meel kale inuu wax un ku farageliya, hadduu ku arko, waa caruuna, wuu xanaaqaya, ardayga xalqadu ka saaray. Kule ahlulbidac ma idinka sheekeynay, Albidac waa taqaantaan, he albidac waa taqaantaan. Ay cilmi ka baro. Muxuu jecel yahay? Asiga un keliya in madax loo raarixiyo, soo maa? Hadduu maqlo ardayga sheekh heblo uu tagay masaajid heblo wax ka soo baranayo, muxuu leeyahay? Xalqada dambe ha imaadi buu leeyahay. Waa nidaam ahlbidac, waa nidaam hada ahlbidac. Midaasna waa in la iska ilaaliya. Marka waxa weeye, sheekha waa bashar weeye, wuu khaldami karaa, wuu asiibi karaa. Waa cismadan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Cismada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, kitaabka iyo sunnada, dadkaasaa cismada iskale. Ma fahmino? Marka cismada waxaan ula jeedaa bimacnaa waxa aan qaldami karin oo xagga diinta ku saabsan waa wuxuu Ilaahay noo jideeyey, waa macsuum wey kitaabka. Sunnada Nabiga maxaa waa iyadan? Waa macsuum wey. Ijmaacu lculamaa, culimmada waxa ay ku ijmaaceen maxaa waa ayagana? Waa macsuum min alkhata, waa maxaa le macsuum min alkhata walbidac. Waa wuxuu macsuumka laga ilaaliyey khaldamaan am gaf am bidac ayaa laga ilaaliyey. Marka midaas ayaan leenahay ardayda, raallina anna kama ihi maxaa la qof inuu aniga ii tacasub, qof inuu aniga maadaa gaar ahaanteed dadkina ka hadlaya inuu ii tacasubo. Haddii aad aragto hadalkayga ama mas'ale aan sheegay inaan ku qaldamay, ama kitaabkaan ku qaldamay, ama sunnada Nabiga ku qaldamay, ama culimmadii igu waaweynaa aan ku qaldamay, manhajkii salafkaan ku qaldamay, haddii aad aragtaan, war hadalkayga iska daayee, waxaad qaadataan manhajka saxda ah qaata. Soo maa? Waa bashar, qof walbana wuu qaldami karaa. Sidaasaan ardayda aan ku tarbiyeynayna. Ma ku tarbiyeyno aniga keligay wax iga qaado, haddaan qof kale haddaan kugu arkan dhakadaan kaa garaaca, midaasna kuu tarbiyeyna. Laakiin hal shay kaa diga maxay tahay? Cilmiga qofka aan ka qaadayso bes waa inaan iska xaqiijaa caqiidadiisa fiiri, manhajkiisa fiiri. Caqiidadiisa saliimiya, manhajkiisa ma fiican yahay, cilmi ka qaado. Anaa kuu fasa, cilmi ka qaado. Ma fahmino? Xataa maxaa la yidhahdaa, haddii caqiidadiisa eber ay tahay, manhajkiisa eber ay tahay, maxaa lagaa doonaya? Inaad iska dhaaftaa kuu fiican, waayo waxaad ka faa'iidaysid male. Sunta kugu shubaya ayaa ka badan, sunta kugu shubaya ayaa ka badan. Qaala marka wuxuu yidhahday: wakadalika sidaas oo kale alguluw in lagu xadgudbo fii bacdi almashaayikh, culamada qaarkii lagu xadgudbo. Bal iskaba daya alguluw in lagu xadgudbo fii Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu, Cali bni Abi Taalib in lagu xadgudbo. Cali bni Abi Taalib laba qolob bay ku xadgudbeen. Shiica way ku xadgudubtay, qolada qubuuriyiintuna ku xadgudbeen. Qaasa qolada qubuuriyiintu way kaga sindareeba ayaga qaarkood waxay yidhahdaanba Cali ibni Abi Taalib koonka qayb ka mid ayuu asigana maamulaa, koonka qayb ka mid ah ayuu asigana uu maamulaa, sida kutubada uu ku qoray. Laakiin midaas waa dalaal, waa bidac. Cali ibn Abi Taalib maxaa waay? Waa addoon, soo ma? Waa bashar. Wamaca dalika maxaa waaye? Waa saxaabi, waa ixtiraamaynaa. Hadduu hadalkiisa khilaafo kitaabka iyo sunnada, keebaa muqadam ah? Kitaabka iyo sunnada. Waa soo marnay habeenkii dambe ee darsiga ugu dambeeya caqiidada ee Mufiid Muslimiin waan ku soo marnay kitaab. Waxaan ku soo marnay Cali ibn Abi Taalib muxuu sameeyey? Qoladii oo maxalida tiraahday adiga ilaahayna tahay, muxuu ku sameeyey? Wuu gubay. Cabdillahi ibn Cabbaas muxuu sameeyey? Wuu ku inkiray, soo ma? Wuu ku inkiray. Marka waa sidaasuu qof walbana u khaldamaa. Qaala marka wuxuu yidhahday iyo wanaxwihi, ciddii asiga la mid ah. Bal iskaba daya alguluwa in lagu xadgudbo fi lmasiix, Masiix in lagu xadgudbo sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam, iyo wanaxwihi, ciddii asiga la mid ah. Bimacnaa halkaas gudubkii wuxuu la jeedaa ambiyada iyadan lagu xadgudbo. Waxaa ka mid ah si Nabillaahi Ciisa. Waayo Nabillaahi Ciisa ayaa ku xadgudbay qolada Nasaara. Waa mansiladii addoonnimaday ka qaadeen, maxay ka dhigeen? Ilaah bay ka dhigteen, ilaah bay ictiqaadeen, Alla wiilkii bay ictiqaadeen, way caabudeen. Marka waa inaad iska ilaalisaa ambiyadana. Ayagana waa maxaa la yidhahdaa? Waa bashar, ayagana waa bashar. Risaaladooda in la rumeeyo waa waajib, waa waajib. Sidoo kale maxaa waaye? Waa mansiladii Ilaah uu lahaan waa inaan la gaarsiiyo. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam asiga gaar ahaantii wuu naga digay in asiga lagu xadgudbo, wuu naga digay, soo ma? Yacni laa tudruunii kama adrat nasaara biciisa bni Maryam, aniga igu xadgudbin buu yidhahda. Faquluu ana Cabdullaahi wa rasuul, aniga Alla addoonkiisa ah iyo rasuulkiisa ah. Marka mansiladii Ilaahay ii dejiyey halkaa i dhiga buu yidhi Nabiga sal Allahu alayh wacala alihi wasalam. Marka nabiga hadduu sidaa uu leeyahay lagu xadgudba hadduu leeyahay, yaabay kheyrkiisa ninka feeraha u garaacanayo, maxaa aniga adigu xadgudba dhahayo oo dadka ardayda u baranaya in loo sujuudo, ama maxaa lee kaadidiisa maxaa la yidhahda in la cabo, ama kaadidiisa la barakaysa, ama maxaa lee weysaqaadkiisa maxaa la maanta wejiga isku gurguroga oo la isku dila? Ma fahmino? Yani ninkaas ma nabigu ka fiican yahay? Ma nabigu ka karaamo fiican yahay?
Waa wax badan dad lagu baabi'iyay ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhahday, fakullu man qala, cid kastoo xadgudba buu yidhahday, fii xayin, mid nool dhexdii ku xadgudba, aw rajulin saalixin, ama nin wanaagsan dhexdii ku xadgudba, oo wajacala uu yeelay fiihi dhexdiisa nawcan, nooc uu leeyahay oo min alilaahiya, ilaahnimada ka mid ah, mithlu an yaquula, sida inuu yidhaahdo: yaa sayidii fulaan, sayidkayga heblow ahaa, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Mid ayaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Waa inaan keyrkii loo leexin. Dembi dhaafkaa la weydiistaa, Allah ayaa la weydiistaa. Aw irxamnii, ama ii naxariiso, aw insurnii, ama ii gargaar, aw irsuqnii, ama ii arsaaq, aw akidnii, ama gargaar isii oo ii gargaar, aw ajirnii, ama i magangeli, aw ajirnii, ama i magangeli, aw tawakaltu, waan ku tala saartay, calayka, korkaada, aw anta, adiga waxaa tahay, xasbii, midkii igu filnaa. Bimacnaa anta kaafiin, adiga ayaa igu filan, ma fahmino, cid kale uma baahni. Aw ama ana aniga fii xasbika, ay fii kaafiika, yacni waxaan ku sugannahay filnaanshahda dhexdii ayaan ku sugannahay. Bimacnaa adaan ku ictiqaadsanahay, wax walba adaa iga celin karta, dhib walba adaa iga rafcin karta, nafci walba adaa ii keeni karta, inuu sidaa yidhahdo. Wanaxwi hadihi alaqaawiil iyo wanaxwi hadihi alaqwaal, wanaxwa hadihi alaqwaal, iyo aqwaashan wixii la midka ah, iyo walafcaal, iyo afcaashan wixii la midka ah. Bimacnaa wixii aqwaal noocaas ah iyo ficlal noocaas oo kale oo la mid ahaa waa in la iska ilaaliyaa buu ku yidhahda. Qaala wanaxwa hadihi alaqwaal, aqwaashan wixii la midka ah, iyo walafcaal, iyo afcaashan la midka ah, allatii taasoo hiya iyada ay tahay min khasaa'is rububiya, rabbinimada khasaa'isteeda ay ka mid tahay. Bimacnaa waxyaalaha rabbi uu la gaar noqday, cid kale uusan la wadaagin, keyrkii in la siiyo, allatii taasoo laa tasluxu, aan habboonayn, ila lilaahi tacaala, alla mooye. Bimacnaa wixii khasaa'is Ilaahay uu la gaar yahay oo waxaa ka mid ah cibaadadii baa ka mid ah oo Ilaahay baa la gaar ah, waa Ilaahay subxaana wa tacala keligii waa in loo daaya, waa keyrkii waa inaan loo leexin. Fakullu haadihi, tan oo dhan, shirkun, waa gaalnimo, wa dalaalun, waa sidoo kale baadi, yustataabu, waa laga tooba dalbaya, saaxibuhu, saaxiibkiisa. Fain taaba, hadduu tooba keena, wa ilaa qutil, waa la dilaya. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay sheekh, waa mas'ala muhiim ah wey, insha Allah qaacidada ku qaadan doonaa. Ninka haddii lagu arko shirkiga, gaalnimo iyo kufr haddii lagu dhex arko, waxaa la leeyahay waxa waa shirki, waa kufri, ee ka joogsaa la leeyahay. Hadduu diido inuu tooba keenaa la weydiinaya. Hadduu wixii sii daa'imo, war waxaan waa shirki, waa gaalnimo, ee waxaa ka joogsa, Ilaahay saan buu odhanaya. Hadduu diido wixii sii daa'ima, ninkina 3 bil baa loo kaadin. Hadduu ka soo laaban waayo sooma ah, waa la dilaya. Yaa dilaya laakiin? Xaakimkaa dilaya. Waxaa dilaya xaakimka magaalada xukumaya ama dalka xukumaya, oo asiga maxaa la yidhaahdaa oo awooddiisa ay muuqato. Waa ninkaas ayaa iskale tanfiid xukm alqatl, tanfiidkiisa waxaa iskale, dilka fulintiisa waxaa iskale xaakimkaa iskale. Amaa dadka kale, shucuubta kale la mid ah, ma iska laha, ma iskale. Waa midaa waxay dhalinaysaa fawdo ayay dhalinaysaa. Marka wuxuu ku yidhahda marka, fa kullu haadihi, tan oo dhan, shirkun, waa mid gaalnimo ah bule, iyo wadalaalun, iyo baatil, yustataabu saaxibuhu, saaxiibkiisa waa laga tooba dalbaya. Bimacnaa ninkaan shirkiga ku dhex jiro waxaa le waxaan waa gaalnimo, ka toobadkeen. Ilaa 3 maalmood ayaa loo kaadin buu ku yidhahda. Fain taaba, hadduu toobadkeeno, wa ilaa qutila, haddii kale waa la dila. Hadduu toobadkeeno, khalaas. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay wuu u dhaafa hadduu toobad keeno soomaa. Xukm alqatl baa lagu anfinaya. Maxaa loo dila marka? Riddatan baa loo dilay. Shirki buu la yimaaday, gaalnimo buu la yimaaday, ma fahmin? Waa loo caday, waa loo bayaanay, 3 maalin baa loo kaadiyay, kadibna maxaa la yidhahdaa? Waa la dilay. Qaala fa ina Allaha, alla subxaanahu nasahnaaye, inamaa in kalmee arsala wuu soo diray alrusul, rususha wuu soo diray, wa anzala wuu soo dejiyey alkutuba, kutubtii wuu soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Linacbud Allaha waxda, inaan caabudno Allah keligii aan caabudno, laa shariika lah, cid la wadaagta aanan jirin, walaa najcala maca Allah, iyo inaanan yeelin Alla la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale aan yeelin. Bimacnaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rususha muxuu u soo diray, kutubtaa maxaa loo soo dejiyey? Wax kale ma ah, In Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo ayaa loo soo dejiyey rusushana, midaas ayaa loo soo diray, Alla keligii in maxaale la caabudo. Waa xikmada loo soo diray rusul loo soo diray, waa midaa. Iyo sidoo kale maxaa waay? Ilaahay micigiisa ila jirkiisa inaan la yeelin ilaahan aakhar, ilaah kale inaan loo yeelin. Qaala wuxuu fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala inamaa in kalmee arsala wuu soo diray arusula rusushii, wa anzala wuu soo dejiyay alkutuba kutubtii, linacbud Allaha, sidii aan u caabudna Alla waxdahu xaaluga keligii, laa shariika lah, cid la wadaagta aanan jirin, iyo walaa najcalaya inaan yeelin maca Allahi alla macigiisa ilaahan aakhara, ilaah kale. Waaladiina kuwa yadcuuna caabudaya maca Allahi alla la jirkiisa aalihatan ukhraa, ilaahyo kale caabudaya, mila shams, sida qoraxda oo kale caabudaya, waalqamari dayax, waalkawaakib xidigaha, iyo walcusayr iyo Cusayr, iyo walmasiix iyo Masiix, iyo walmalaa'ika iyo malaa'igta, iyo wallaat iyo Laat, iyo walcuza iyo Cuza, iyo wamanaata athaalitha iyo wamanaata athaalithata ee saddex iyo alukhraa ee kale, iyo wayaquuf iyo wayacuuq iyo wanasr aw gayra dalika iyo kaa kayrkii, lam yakunuu maynan ahayn yactaqiduuna kuwa aaminsan annaha iyada aaliyada takhluqu inay abuurto alkhalaa'iq, khalaa'iqda inay abuurto, makhluuqaadka inay abuurto, aw tunzil ama inay soo dejiso almatara roobka, aw tunbitu ama inay soo dhalisa annabaata daaqa. Wainamaa kaanuu waxay ahayn yacbuduuna kuwa caabuda alambiya, ambiyada kuwa caabuda ay ahayn, walmalaa'ikata malaa'igta ay caabudi jireen, walkawaakiba iyo xidigihii, iyo waljinna iyo jinkii, iyo waltamaathiila iyo taalooyinkii almusawarata ee la suuradeeyey oo lihaaulaa oo kuwan u wada sugnaaday. Aw yacbuduuna waxay ahaayeen kuwa caabuda qubuurahum qubuurtooda, oo wayaquuluuna waxay dhihi jireen: maa nacbuduhum ma caabudayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi alla xaggii zulfa dhawaansho inay noo dhoweeyaan. Oo wayaquuluuna waxay odhan jireen hum ayaga shufacaa'una, waa kuwa noo shafaca qaada cinda Allaahi alla agti. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay, yacni gaaladii hora oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii caabudi jiray, ama qoraxa caabudaano, ama dayax, ama xidigo, ama Cusayr, ama malaa'ig, ama ambiyo, ama saalixiin oo wan wanaagsan haba caabudaan oo ku leeyahay. Yacni maynan aaminsanayn ilaahyadaani iyo kuwa ay caabudayaan inay makhluuqaadka ayaga ay abuureen, oo waxay aaminsanayeen inay maxaale khalqiga abuuristayu Ilaahay uu la gaar yahay. Midaan bay aaminsanayeen oo Alla keyrkiisa inuunan wax abuuri karin, wax aan arsaaqi karin. Laakiin maxay u caabudeen? Waxay u caabudeen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Uma caabudayno oo waxaan u caabudaynaa un keliya inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ay noo dhoweeyaan. Iyo maxay u caabudi jireen? Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, waa kuwa noo shafaca qaadaya weye, oo qiyaama ayay noo shafac qaadayaan, Alla agtiisa ay noo ergeynayaan, inta ayay u caabudi jireen. Marka waxay ficilkooda marka lala yimaada, ciddii ficilkooda la timaado waa la xukunkiisa, waa la xukunkooda. Haddii aad la timaado ictiqaadii gaalada oo waxaad caabudaysaa saalax baad caabudaysaa, nin saalix wanaagsan, ama ambiye baad caabudaysaa, ama malaa'ig baad caabudaysaa, ama awliye baad caabudaysaa, oo hadafka aad u caabudaysana waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii uu kuu dhoweeyo ama Ilaahay xaggiisa inuu kuu ergeeyo ayaad u caabudaysaa, waxaa la mid tahay xukunkoodii ayaa la mid tahay. Bimacnaa xukunkii ayaga la siiyey oo gaalnimada ahaa ayaad adigana aad qaadanaysaa. Waa mid adag. Qaala wuxuu yidhahda: waladiina kuwa yadcuuna caabudaya maca Allaahi alla la jirkii aalihatan ukhraa, ilaahyo kale caabudaya, mila waxaa kula mid buu ku yidhahdaa ashamsi qoraxda oo kale, mila shams sida qoraxda oo kale ayay caabudayaan, waalqamar iyo dayxii oo kale ayaa kula mid ah, iyo walkawaakib iyo xidigihii, iyo walcusayr iyo cusayrkii. Ee waa laisku khilaafay inuu nebi ahaa ama nin saalix inuu ahaa, laakiin waxaa loo badan yahay nebi reer Bani Israa'iil inuu ka mid ahaa, iyo walmasiix iyo Masiix, iyo walmalaa'ikati malaa'igti, iyo wallaati iyo Laati, iyo walcuza iyo Cuza, iyo wamanaata iyo Manaata. Waa soo mara Laata iyo Cuza iyo Manaata, waa soo mara. Athaalithatu ay saddex iyo alukhra ee kale, iyo wayaquuq iyo Quuq, iyo wayacuuq iyo Yacuuq, iyo wanasr iyo Nasr, aw gayra dalik iyo kaa kayrkii, yacni kuwaa la soo sheegay keyrkooda caabudaya, lam yakunuu maynan ahayn yactaqiduuna kuwa aaminsan annahaa aalihiyada ama kuwa ay caabudayaan takhluqu inay abuurto alkhalaa'iq, khalaa'iqda inay abuurto, bimacnaa xagga abuurista inay wax ay la wadaagaan Allah subxaana wa tacaala, oo maynan aaminsanayn owliyada ay caabudayaan inay koonkan ayaga ay abuureen, Ya maynan aaminsanin. Qaala wuxuu aw tunzilu, ama inay soo dejisa, almatara, roobka inay soo dejisa, aw ama tunbitu, ama inay soo dhalisa, annabaata, daaqa ay soo dhalisa. Wa inamaa in kalmaha kaanuu waxay ahayd yacbuduuna kuwa caabuda alambiyaa, ambiyada ayay caabudi jireen, waalmalaa'ikata, malaa'igta ayay caabudi jireen, waalkawaakiba, iyo xidigihii ayay caabudi jireen, iyo waljinna, iyo jinniga ayay caabudi jireen, iyo waltamaathiila, iyo taalooyinka ayay caabudi jireen, taalooyinkaasoo almusawarata, oo la suuradeeyey oo la sawiray, oo lihaaulaa, oo kuwaan u sugnaaday, bimacnaa aaliyada kuwaa la soo sheegay magacyadooda oo loo taaleeyey oo loo suuradeeyey ayay caabudi jireen. Aw ama yacbuduuna, waxay ahayn kuwa caabuda, qubuurahum, qubuurtoodii ayay caabudi jireen, way ku ictikaafi jireen. Oo wayaquuluuna, waxay odhan jireen: maa nacbuduhum, ma caabudayna ayaga, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi, alla xaggii, zulfaa, dhawaansho ay noo dhoweeyeen. Oo wayaquuluuna, waxay odhan jireen, hum ayaga shufacaauna, waa kuwa anaga noo shafeeca qaadaya, cindallaahi, alla agtii. Fa arsala Allahu, alla wuxuu soo diray, rusula, rusushiisii ayuu soo diray, oo tanhaa, xaal ay reebayso, an yudcaa, in la baryo ama la tuuga, axadun, cid in la baryo, min duunihi, alla sukadii ah, laa ducaa'a cibaadatin, cibaado baryadeeda in lagu baryo, walaa ducaa'a istiqaafa, iyo gargaarin baryadeeda in lagu baryo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhaha: qul, waxaad alla noo Maxamedo, udcuu, barya, alladiina, kuwii u yeertay, zacamtum, aad sheegateen, annahum arbaab, inay yihiin rabbiyaal, min duunihi, alla sukadii. Falaa yamlikuuna, ma hantaan, kashfa durri cankum, dhibka inay idinka feedaan, xaggiina dhibka idinka feedaan, iyo walaa taxwiilan, iyo leexin iyo wareejin midna ma awoodaan oo ma milkiyaan. Ulaa'ika, kuwaasi, alladiina, waa kuwi weeye, yadcuuna, tuuga, yabtaquuna, raadinaya, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii, alwasiilata, dhawaansha. Ayagu midkooda ayaa raadinaya, dalbaya, aqrab, ugu dhawaanshaha badnaa. Wayarjuuna, ay rajaynayaan, raxmatahu, naxariistiisii, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkii, kaana, wuxuu ahaaday, maxduuran, mid laga digtoonaado. Qaala taa'ifatu, koox waxay tidhahdeen oo min asalaf, salafka ka mid ah: kaana waxaa aqwaamun, qolo ayaa ahaayeen, yadcuuna, caabuda, almasiix, Masiix caabuda, iyo wa Cusayran, Cusayr ay caabudi jireen, iyo walmalaa'igta, malaa'igtii. Uma dakara raximahu llah, Allah u naxariista, kadib wuxuu sheegay al aayaat, aayadihii kale ayuu sheegay. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rusushaa wuu soo diray. Waxaa loo soo diray waxay ahaa yacni in maxaalidada aan la tuugin, aan la berinin alla keyrkii, oo bimacnaa ummadda inay ka reebaan Ilaahay keyrkii in la tuugo, la baryo inay ka reebaan, ka ilamanka ciduu doona ha aha. Ilahi subxana taala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilah, kadib maxaa lahay? Falaa tadcuu maca Allahi axadan, yani ha caabudin, ha u yeerina Ilaahayna jirkii cidna ha u yeerin, kaa'ina mankaan, ciduu doona ha aha. Soo ma waa midaas. Marka sheekh halkan wuxuu noo sheegay mas'ale oo wuxuu ku leey waa inaan lagu yeerin karin, aan lagu caabudi karin ducaau cibaada iyo ducaau istiqaafa, yani cibaadada baryadeeda iyo gargaarka baryadeeda. Ayib, marka ducada marka waxaa loo kala qaadaa laba qaybaa loo kala qaadaa. Ducada waxaa loo kala qaadaa laba qaybaa loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhahdaa ducaau cibaada, midna waxaa la yidhahdaa ducaau mas'ala. Su-aashan way idin imaan doontaa. Dadka maxaa la yidhahdaa gruubka lagu xiro Dacwat Ahlisunna Waljamaca, qora marka way ku faa'iiday ku tahay haddii lagu yidhahdo farqiga u dhexeeya bayna ducaa iyo cibaada wa ducaa mas'ala. Ducaa mas'ala ka bilaabay. Ducaa mas'ala tacriifta isku soo duubs maxaa wahay? Kullu maa fiihi talabun wa ducaa, kullu maa fiihi talabun wa ducaa, yacni mid kastoo dhexdii uu ahaaday dalbid iyo yeerid. Yani ducaa cibaada waxa weeye inuu qofka oo Allah subxaana wa tacala wax weydiisto. Tusaalaada inuu qofka markuu ducaysanayo, Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay ii naxariiso, taa maxaa la yidhahdaa? Ducaau mas'ala. Kullu maa fiihi maxaa dhahay? Talabun Wa ducaa midaasaa la yidhahda. Amaa ducaau cibaada way ka caamsan tahay. Ama ducaau cibaada waxaa la yidhahdaa maa yashmalu jamiica anwaaci alcibaada, maa yashmalu jamiica anwaaci alcibaada, waa wax kulansiinaya oo wada kulmaya, yacni cibaadada noocyadeedoo dhan oo wada kulminaya, waa wax kulminayo jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda dhan wada kulminayo. Cibaado kasta aad samaynaysid waa ducaa. Tusaalaha soo qabso, ha salaada maxaa waaye? Waa ducaa cibaada, soo ma? Waxaa kuu soortay zakada aad bixinaysid maxaa waaye? Waa ducaa cibaada. Xajka aad xajinaysid waa ducaa cibaada, soo maa? Midaas wey. Marka labadaasi ayaa farqu dhexeeya. Tan waa caam, tanna maxaa waaye? Waa khaas. Tee khaas ah? Ducaa maada? Mas'ala. Tii caam ah? Ducaa cibaada. Ma fahmino? Waa midaasi. Marka labadaa farqi baa marka ayaa u dhexeeya. Waa midna waa caam weeye, midna maxay leedaa? Waa khaas wey. Marka waxaan soo qaadanayna laba suurad baan soo qaadanayna, oo midna shirkun fi lcibaad, ducaa cibaada ay tahay, midna ay tahay ducaa mas'ala ay tahay. Assujuudu ligayr illah, ninkii u sujuuda Ilaahay keyrkiisa u sujuudo, shirkiga uu ku dhacay ma shirku ducaa cibaada miya ama ducaa mas'ala ku dhacay? Ha ay qaacida idin siiyey, idinkaan idin rabo inaa iswadaan, aan furaha gacanta idinka saar, albaabka furo. Ducaa cibaada waa ducaa cibaada. Maxaa ku dhahay? Waa cibaadaadka dhan noocyadeeda wada kulminaya, soo maa? Waa caam oo ducaa masala maxaa ku dhahay? Maa fiihi talabun wa ducaa. Qofka hadduu yidhahdaa tusaale shirkiga loo soo tusnayna, Sheekh Jeelaano ii dembi dhaafa dha, Sheekh Weyso ii gargaara dha, shirkiga waa taa shirkun ducaa cibaada mas'ala waa mas'ala waa admalma ducaa cibaada mas'ala waa mas'ala waa. Marka shirki waa intaas un wey. Ama qofka inuu ku dhaco ducaa cibaada inuu shirki ka dhaco, ama ducaa mas'ala inuu shirki ka dhaco. Ayib, markuu sidoo kale maxaa dhahay? Ducaau cibaada waxay kulansanaysaa ducaau mas'ala ayay kulansanaysaa. Waa mida marka waa inaad fahantaan. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay aayadan: qul udcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa durra cankum walaa taxwiila. Yacni sababtay kusoo degatay waxay ahayd, waa isku khilaafaa culamada qaar, waxay yidhahdaan yani waxay kusoo degatay qolo ay caabudi jireen Cusayr iyo Masiix iyo malaa'igta caabudi jireen. Malaa'igtan waa dad wanaagsan oo saalixiin waa. Sidoo kale maxay ambiyada waa dad wanaagsan sida Masiix iyo Cusayr oo kale ayay caabudi jireen buu jiray. Marka dadka ay caabudayaan waa dad ayagaba Ilaahay u baahan, waa dad cibaado badan ay ahayn oo rabbigooda ay weydiisanayaan dhawaansho, wax ay rabbigooda ugu dhawaadaan ayay samayn jireen. Marka ayad mafhuumkeeda waxaa laga qaada waxaa waaye yacni inay caabudeen dad wanaagsan inay caabudeen waa taa. Qaala waxay yidhahdeen may, aayadda sababteeda waxaa weeye waxay ku soo degatay qolada Carabeed bay ku soo degatay, oo waxay caabudi jireen jinni ayay caabudi jireen, rag ka mid ah jinka ka mid ayay caabudi jireen. Raggii jinkii ayaa islaamay, mu'miniin bay noqdeen, Ilaahay bay u soo hanuuneen, ay usoo laabteen, tawxiidkii bay qaateen, risaalada Nabi Maxamed ay rumeeyeen. Dadkaana ma aysan ka warqabino ee gaalada Carabeed raggaa jinka ay caabudi jireen inay islaameen, iimaanka ay qaateen ma aynan ka warqabin. Labadaas ayaa lagu sheegay. Fa arsala Allahu, Alla wuu soo diray rusula, rusushiisa, tanhaa ay reebaysa an yudcaa axadun, an yudcaa in la baryo ama loo yeerto axadun cid min duunihi sukadiisa, laa ducaa cibaada, cibaado baryadeeda in loogu yeerto, bimacnaa wixii sifaatulcibaade ahaa in loo sameeyo, ka sujuudi gayri illah oo kale, in salaad loo dugto oo kale, ilaa gayri dalik. Iyo walaa ducaaa istigaafa, iyo gargaarka baryadeedaba in lagu baryo oo lagu tago cid lagu yeero ayay reebi jireen. Qaala tacaala: qul waxaa dhahdaa udcuu, u yeerta, alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duuni sugadiisa annahum arbaaba inay yihiin rabbiyaal inay yihiin aad sheegateen, falaa yamlikuuna oo ma hantaan kashfa durri, dhib feedidiisa ma hantaan, cankum xaggiina inay dhib idinka feedaan ma awoodi karaan, iyo walaa taxwiilan, iyo wareejin iyo leexin, bimacnaa xaaladda aad ku sugantahay inay idinka rogaan, ay idinka leexiyaan, xaalad kale ay idin rogaan, midaana ma milkin karaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwa weeye, bimacnaa kuwa oo la caabudayo ay tuugayaan, ay barinayaan, Aladiina waa kuwa yadcuuna ay tuugayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii weeye yadcuuna tuugaya, yabtaquuna raadinaya, ilaa rabbihim rabbigooda xaggooda xaggiisa ay ka raadinayaan alwasiilata dhawaansha. Alwasiilata meeshaan waxa qolada ahlubidac way inxiraafeen. Alwasiila meeshaan waxay u daliilsadeen tawasulka u daliilsadeen, tawasulka ay u daliilsadeen. Bidan waa tafsiir baatil ah, aan tawasulkii bidcada ahaado, aan tawasulkii shirkiga ha ahaado. Alwasiilata ayad waxaa loo jeedaa Ilaahay in loogu dhawaado, daaca in loogu dhawaado. Ulaa'ika marka kuwaasi aladiina waa kuwii wey yadcuuna tuugaya, yabtaquuna raadinaya, bimacnaa kuwaa la caabuday ayaga ay waxay tuugayaan, ay raadinayaan, ilaa rabbihim rabbigooda xagga ay ka raadinayaan alwasiilata dhawaansho. Ayuhum midkoodii ayaa dalbaya raadinaya aqrab ugu dhawaanshaha badan oo Ilaahay subxana wataala midkaa u dhow. Bimacnaa ninkii saalix asiga Ilaahu ugu baahan yahay. Yacni waxay ku tusinaysaa war ninkan asaab Alla u baahan, asaa wuxuu u baahan in loo duceeyo ayuu u baahan yahay. Marka in asiga marka wax laga raadiyo waa nasiib daro wey. War nin markuu noolaa oo wax aan kuu tari karin, wax aan qaban karin, markuu dhinto baxrulbuxuur u noqdaa, Ilaahna isku bedela. Su'aal wey, nin asigoo nool oo wax kuu tari waay, nin asigoo nool oo nafci uusan kuu keeni waay, dad uusan kaa celin waay, dhibaato kaa celin waay, ma markuu dhinto ma wax uu kuu taraa? Su'aal wey. Xataa waxaad is weydiisaa, war ninkaa caabudayso hadduu asiga nafci naftiisa u keeni kara, dhibaato uu leexi kara, malkulmadku muxuu iskaga celin waay? Su'aal soo ma malkulmadku muxuu iskaga celin waay? Nin asiga malkulmadku iska celin waayo, maxaa ka caabudi marka? Asaabatiisaas ya asaabatiisaas. Marka nasiib daro waa caqli foolxuna ku tusinaysa. War nin asigaba iska xanuunsanaa oo sakaraad ku dhex jiray, rafaad maray, macaanida dhibka intaa dhib soo maray, naftii laga qaaday, xabad kuu tirin waayo, markuu dhinta baa caabudayna, waa nasiib daro. Qaala marka wuxuu yidhahda wayarjuuna ay rajaynayaan raxmatu naxariistiisa, wayqaafuuna waxay ka baqay cadaabu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa wuxuu ahaaday kaana wuxuu ahaaday, ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkii kaana wuxuu ahaaday maxduura mid laga digtoonaada. Qaala taa'ifatun koox waxay yidhahdeen min asalaf, salafka ka mid ah, kaana waxaa ahaa aqwaamu qolo yadcuuna tuuga caabuda almasiix, Masiix iyo wa Cusayr iyo wa malaa'ig iyo Cusayr iyo malaa'ig qola caabud jirtay ay aayad ay ku soo degeen. Uma dakara wuxuu sheegay raximah Allah naxariista al aayaat, aayadihii buu sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi wa cibaadat Allah, Ilaahay caabudidiisa, waxdahu keligiisa la caabudo, hiya aslu diin, diinta asalkii wey, bimacnaa diinta asaaskii wey. Wa huwa sidaa altawxiid, waa tawxiidkii wey, alladii kaasoo bacaa Allahu, Allah uu soo saaray bihi sababtii alrusula, rususha uu soo saaray, oo waanzala uu soo dejiyey bihi sababtii alkutuba, kutubtii uu soo dejiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhahda was'al weydii man arsalnaa, ay atbaaca man, cid kuwii raacay weydii, arsalnaa aan dirnay oo min qabliga adiga kaa horay, min rusulna rususheeda ka mid ah. Ajcalnaa miyaan yeelnay min duuni araxmaan, allihii naxariistii sii ballaarnaa sukadii, aalihatan ilaahyo yucbaduuna oo la caabuda? Bimacnaa wuxuu ku leeyahay yacni diinta asalka ay ku dhisan tahay iyo aas-aaskeeda maxaa Ilaahay keligiisa oo la caabudo oo wax aan la wadaajin. Waana midaasi ayuu Allah subxaana wa tacaala rusushan uu u soo diray ayuu u soo dhiibay. Qaala uma qaala wuxuu yidhahday wa cibaadat llahi, alla caabudidiisa waxdahu keligiisii la caabudo, hiya aslu diin, diinta asalkeeda, yacni diinta aasaaskii waa waxa diinta ay ku dhisan tahay. Wa huwa sida atawxiid, waa tawxiidkii wey, alladii kaasoo bacaa Allahu, Allah uu soo diray bihi asigi arrusula, rusushii ula soo diray, wa anzala bihi lkutub, kutubtana uu soo dejiyey sababtii. Qaala tacaala was'al weydii nabi Maxamedow man arsalnaa, ay atbaaca man, cid kuwii raacay weydii wey, arsalnaa aan dirnay oo min qabliga adiga kaa horreeyey oo min rusulina, oo rususheennii ka mid ah. Bimacnaa waxaa leeyahay rusushii anaga horey aan u soo dirnay dadkii raacay oo waddadooda qaaday, dadkaas waxaa weydiisaa ma waxaa loo soo diray rusushaas Ilaahay sukadiisa inay dad ay ugu yeedhaan ilaahyo kayrkii ah oo la caabudo, kaalmo la weydiiso, wax loo gowraco, miyay dadka ugu yeeri jireen? Ma dacwadaasi miyay wadeen? Saa dheh baa leeyahay. Was'al weydii man arsalna, ay atbaaca man, cid kuwii raacay, arsalnaa aan dirnay min qabliga adiga kaa horeeyey oo min rusulna rususheena ka mid ah. Ajacalnaa miyaan yeelnay min duuni araxmaan, allihii naxariistiisii ballaarnaa sukadii, aalihatan ilaahay, ilaahyadaas oo yucbaduuna la caabudayo? Walaqad xaqiiqdii bacadnaa waan dirnay fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan dirnay rasuula, rasuul ayaan dirnay. Maxaa loo diray? An icbudu Allah, ay ucbudu Allaha, alla caabuda, wajtanibuuna, ka dheeraada oo ka fogaada, adaaquut, daaquudkaa ka fogaada. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhahy: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, hortaada, min rasuul, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddii aan diray, nuuxii, waan u waxyoonay, ilaya, xaggi, annahu, shaniga arrinka inuu yahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudayo inuuna jirin ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduunii, aniga i caabudo. Marka dacwada rususha midaas ayay ahayd. Walaqad bacadnaa fii kulli ummati rasuulan an icbudu Allah wajtanibu taaquut. In ummaddaa loogu yeero tawxiidka loogu yeero, laakiin in lagu xabeebo waqti walba aad ku xabeebto tawxiid rububiya ka waran, waqti walba sida aad ku xabeebto subxi dacwada waxaad ka mid tawxiid rububiya, waxaa lagu qadantay tawxiid rububiya ku qadantay. Hadafkii dacwada rusul loo soo dhiibo buu ninkaas uusan fahmin, midaa buu fahamsanay. Marka waxa weeye ummadda waxay u baahan yihiin tawxiidkii in loo sharxo, in loo caddeeyo, loo bayaaniyo si nidaam, si xikmad ku dhisan, turid ku dhisan, adiguna ay kaa muuqanin shidda iyo cunf iyo adayg dadka in oo maxaa la yidhahdaa si kadan aan u yeesho ma aha. Caro badan xabad kuu tarmaysa inaad qofka maanta dhan mushrik aadaad, murtad aadaad, wax aad kuma war dadkan waa dad juhala wa. Maxay u baahan yihiin? Dad wax u sheega ay u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin? Dad wax bara ay u baahan yihiin. Marka meeshii loo baahnaa marka in dadkii aad soo dhawayso oo wax aad barto, aad soo jiido, aad soo dunto, haddaad gafuurka ku taagtid ka warma, waa dhinac aad u geysid, wejiga aad dhabarkaad aad aadisid. Midaas dacwada rususha ma ahayn, rususha dacwadooda midaas ma ahayn. Walihaada waxaa dhalinyarta waxaa leeyahay dacwadada ku salaysnaato si xikmad ah, rifq waa inaad ku salaysantahay, turid iyo naxariis. Adiga waxaad rabtaa dadkaan uusan inuu Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, soo saas soo ma? Ma waxaa jeceshahay maanta yacni walaalkaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarkeeya miyaa jeceshahay? Ma jeceshahay, soo maa? Dad baa waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay ku dhiirtaan ee dhaan hebelka mushrik, hebelka murtad, hebelka kada inuu yahay. Haddii la weydiiye aabbaha ka waran, hooyadaada ka waran, walaalkaa ka waran, may waa fiican. Taas ma soconaysaa? Dadkaas oo ku dhiirtan waxaa kuwa ku dhiiran weysa mujaamada ma soconaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? Alrifq, turid. Dacwada tawxiidka waxay ku dhisan tahay dadka in si tartiib wax loo sheego oo wax loo fahansiiyo. Ummadaani cilmaha usuub baa soo jahwareen, cilmo xunxun baa soo jahwareen, wadda xun baa loo jeexay. Marka way adagtaa, hal mar dadka kama zuulin kartid. Oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wacala aalihi wasallam markii la soo diray, ma isla markii diinta Islaamka uu dadka hal mar u wada shubay? Maya, aaya aaya. Markii goo maxaa lagu bilaabay? Tawxiid. Asalka markii la dhisay halkee loo gudbay? Salaadii. Waa la sii socday, zakadii, khamrigii baa la xaaraamay, soonkii, xajkii, aaya aaya. Ma fahmino? Dacwadana sidaasay ku salaysan tahay, waa in yar in yar. Maanta haddaa ninkan waad u sheegto, waxyar aad u sheegto, berita waxaa laga yaabaa dad waxyar kale usii sheegto, beri kale maxaa waaye waxyar kale usii sheegto. Saasaa loo baahay dacwada. Dacwada saasay u baahan tahay. Maanta aabbaan oo khaldan baad aragtay, yacni tusaale kale, maanta waxaad aragtay aabbaan khamri cabo, jaad cunay, sigareed cabo. Halkee laga bilaabo? Hal mar aabbo waxaad dhaban dib u naakirtid soo maa ninkaa dartiisa u barto, maxaa ka soo bilaabi doonta? Tan ugu darato, aabbo khamri iska da, aabbo khamri waa sheekh saawa, khamri ma ku kareebtoonaa. Maxaa loo soo gudbaadan? Jaadkii baa la soo aaday. Aabbo jaadka iska da, aabbo iska sida, aabbo iska sida, waa soo dhaways. Maxaa loo sii aadaadan? Aabbo sigareedka iska da, aabbo sigareedka iska. Waa sidaas wey dacwada. Ma fahmin? Tusaale maanta ninkan waxaad aragtay dhinaca inuu kawada maxaa la yidhahdaa ee awliye waxa inuu aaminsan yahay ama maxaa la sixir balaayo inuu aaminsan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Si aayar aayar, tartiib. Dadka in la fogey ma aha. Yacni adiga sabab ha u noqonin dadka inay ka cararaan dacwada Nabiga, inay ka cararaan dacwada tawxiidka, inay ka cararaan. Adiga sabab ha u noqon, sabab adiga ha u noqon. Dacwada oo Nabi Maxamed suuraddeeda ha xumayni. Ma fahmino? Dadka si qaldan ha ugu dhadhacsiini, si sax oo nidaam oo xikmad ah oo Nebiga uu ku waday, adigana sidaasi ku wad. Midaasaa markaa lagu dardaarmaya. Qaala wuxuu yidhahday: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, hortaada, min rasuulin, rasuul, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoonay, ilaya, xaggi, annahu shani arrinka inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuuna jirin ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduun, ee aniga iyo caabuda. Ilahuna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkaana ku joojinaynaa. Marka insha Allah hal qaacida ayaan qaadanaynaa.